Haddaan ku warramo wahey waayahaygay, wacaney adiga ku sawiro, wacaney adiga ku sawiro burburkii, baylahdii iyo kala daadintii Barcelona ku dhacday. Chelsea waa jabaabiirta jiilaalka kacsan ee jumladaha jugta ah iyo jikaarka iyo jujuubka isugu kaa daraysa iyagoo jumladaysan. Yaa sidani oo kale samayn kara? Caruuqa habeenka ay Barcelona jabayso gelin hore waa ninka xagga sare u baxa, casaankiisa waa uu ka qaataa. Alla muxuu sharaabi jiray markuu Laatiinka joogay. Casaanka waa midda keliya ee uu madaxa ku furto habeenadeeni oo kale. Barcelona oo guuldarro xanuun badan kala kulantay Chelsea carrada Ingiriis iyo Stamford Bridgena qalcadda intay ridaha loo xidhay koobnayd haragooda lagu dubtay, naasaha laga garaacay, Barcelool Barsalaax ayaa laga dhigay, 3-0 ayaa laga kiciyey. Habeen habeenada kale ka duwan, maraqsaar iyo weliba karbaash iyo karis mid walbaba waa laysugu daray, waana la kala haadiyey aakhirkii, waana la kala daray. Estêvão waxani waa wiil, waxani wuu wiil dhaafay, waxani waa mucjiso, waxani waa hadyad gaar ay reer dollar barkada u heleen. Maxaa yeelay kharashaadkii Todd Boehly uu shandadaha ku riday waxani inay ka soo baxayaan waa la arkayey. Cumaamadooda lama haysan karo. Habeenkani oo kale go'shaala ayaa dhaxanta looga dugsiiyaa. Eheya, Chelsea mooyaane ma cid kale ayaa golaha kaftanku uu xalaalu yahay? Waa maya. Reer Barcelool, reer Barsalaax, hee, burburkiinnii iyo baylahdiinnii waa tan baroortiinnii. Hee, carruurii ka gam'ilaayihiin habeenkan caawa. Kooxda Barcelona ayaa guuldarro culus 3-0 kala kulantay Chelsea kulan ka tirsanaa wareegga shanaad ee heerka guruubyada UEFA Champions League, taasoo kor u qaaday dhibcaha kooxda reer London, halka kooxda reer Catalonia hoos uga dhacday miiska kala sarraynta. Eeya, tanna miyaanu soo joogay? Chelsea ayaa hogaanka ku qabatay kadib qalad uu sameeyey difaaca reer France Jules Kounde, kaasoo iska xidhay goolkii koowaad isuguna shubay kadib markuu yidhi: "Kaaba gaadhi waaye kan ay dhowe maan ku hubsada." Iska dhaliya nin weyn, isku gelbiye nin weyn, iska rida saddexda dhibcood nin weyn. Xidiga daada yar ee reer Brazil Estêvão ayaa goolka labaad ku daray daqiiqadii 55aad kadib markii uu si xirfad leh u laaday kubaduu kaga tegay difaaca Barcelona, isagoo si xirfad leh u dhex dhigay shabaqa. Inankani waraysiyaduu qaaday wax badan ayaa su-aalo ay ka dhalan doonaan habeenada soo socda. Allailahe, waxani wax kale ayuu ahaa. Waxaad moodaa inuu PhD ka diyaariyey waraysiyada noocani. Daqiiqadii 75aad Delap ayaa sii kordhiyey niyadjabka Barcelona isagoo dhaliyey goolka saddexaad kadib baas cajiiba uu ka helay Enzo Fernandez. Mucjisada raafaha gaagaaban ee reer Latin America ee ama reer Tango waa wiilka reer Argentiin, waa muhindis, waa camqari. Wixii Todd Boehly kharashaadka badan Benfica ugu duldhigay ee Liverpool habeen cad, maalin cad iyo habeen madow intaba luuq kastay marto uga dabagelayay ayuu qabaa, taasoo muujisay inay Chelsea gebi ahaanba ciyaarta gacanta ku dhigtay oo iyadoo keliya wax laga weydiin karo. Guushan kadib Chelsea waxay gaadhay 10 dhibcood, waxaanay ku jirtaa kaalinta afraad, halka Barcelona ay weli leedahay 7 dhibcood oo hoos uga dhacday kaalinta 15aad ee jadwalka kooxaha. Haddaba kulanka aynu si gaaraysu dultaagno. Inay Barcelona habeenkan habeenaday barooran jirtay ay tahay waxaa ku tusinaya iskudayadooda. 15 shuud ayay Chelsea ku gantay goolka kooxda Barcelona, lix ayayna ku aadisay. Kubadaysashadoodu waa 55%, halka 515 baas oo ay Chelsea samaysay 457 baas halkii loogu talagalay ay ku diiradaysnaayeen. 13 tackle, 18 foul iyo afar corner. Anaa war kuu haya, wadna Allah kuu haya ee soo durug. Shan shuud ay samaysay kooxda Barcelona 90 daqiiqo, laba ayay ku aadisay. Kubadaysashadoodu waa 45% bilaa natiijo ah. Iskaga xaragood balooniga, waxaa doonto samay, laakiin natiijadu waa dhankayga iyo go'aamiyuhuba. 418 baas oo ay Barca samaysay, 352 baas ayaa ay dhammaystireen. Taakaladoodu waa 26 oo qirinqiir bay galeen. Dhuljiifka, cirjiifka iyo weliba isdaadintu xalaal ayay u ahayd. 12 foul, wax corner ah oo ay kulanka heleen haba yaraatee ma jirto, xataa pointina ku dhaho. Habeenka.
In Barcelona laga habaarsaday waad garan kartaa, sababtoo maxaa yeelay Barcelonadii wada tiikataakada ahayd waa ay isweyday, baafinta ayaana ay saarnayd. Hay-adda Laanqeyrtaas ayaa warqadeedu gelin horeba soo gaadhay iyadoo la baafinayo. Xilligii noogu wardambeysay waxay joogeen Camp Nou oo la furay. Marka kooxda Barcelona meeshaad ku aragto nagu soo hagaaji, carrada Ingiriis iyo Stamford Bridge ayaa laga doondoonayaye. Marka habeen haragooda la karsaday, wixii la doono laga samaystay, kofsi wadareedun ayaa u dhignaa waxaa ku dhacay aawadeed. Enzo Fernandez waxa uu sameeyey waa waxan mucjiso, waa kan oo kale, waa muhindis, waa camqari. Markhaati cad ayay xidigaha Barcelona ahaayeen. Jakatoorka haddaad maqasho waa kani oo kale, cid kale jakatoor maysan aha. Estêvão isaguna in adeer baashaasaa laga soo galay, waa la soo xarooday, waa laga adeegtay, waa loogu shubay. Yaa sidaa samayn karo aan isaga ahayn? Waa cid kale ma jirto, isagunbaad taa u xil saaran kartaa. Marka kulanka si gaara xidigaha markaynu isu dul taagno, Estêvão waa mucjiso: 48 taabasho, hal gool, 29 pass, laba shoot, laba dribbling, saddex loolanoo guulaystay. Heatmapka direction of playga kulankana waa mid qaybtiisa ka dhigay wadaraad high class ayuuna garaacayay. Lows ma yaqaanaan oo normals ma yaqaanaan. Habeenkani oo kale xidigaha waa inay noocaa kala noqdaan habeenada loo baahan yahay. Chelsea waa mid jikaarka iyo jujuubka iyo jeedalinta bixisa, cid kale oo sidaa samayn kartaa haba yaraatee ma jirto. Yamal waa uu iswaayey habeenkan caawa: 64 taabasho, hal shoot, 36 pass, afar foul oo lagu galay iyo weliba laba dribbling, afar loolanoo guulaystay. Direction of playga heatmapka high class ayuu ka ahaa, laakiin natiijo kumuu keenin. Dhinac dhan ayuu ku xeernaa oo xariijinta 18aad xaaraam caleeg ayaa laga yidhi canugani habeenkan habeenada ka duwan. Lamine Yamal kulankan Chelsea waxa uu sameeyey 26 pass oo saxa, halka 10 passna laga khalday markii cunaqabatayn lagu sameeyey iyo cunaqabad iyo weliba dhuljiif, wadnaqabad iyo isa saydhin, isqubid oo boqnaha la qabtay habeenkan iyada ah. Sidoo kale xidigan Estêvão 24 pass, shan pass oo keliya ayuu khalday. Waxay ahaayeen baasaskiisuna hirarka dhaadheer ee 1500 mitirban iyo weliba hirarka gaaggaaban oo iyaguna ahaa 1000 mitirban. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam istiklemesi jadaadu saliyad roqe baan leeyahay inankan inamada kale ililet roqe. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam. Waxaanan ka hadlaya waa Estêvão, waa inanka iskeen baray ee mucjisada yaa waa mucjiso cawska cagaaran ku soo socota, cid kale waxaa ma samayn karto. Maxaa la oran jiray? Talaleekh esbeekh lemesi inshmikh dinse. Reer Barcelona waxaan leeyahay kama safa ima odhan karaan sababiye. Fahamta caley xaalkooda waan la socdaa, waa is waayeen habeenkan habeenada kale ka duwan, waana laga adeegtay. Tottenham balatasiyoonaya reer Chelsea, cid kale oo sidaas samayn kartaa ma jirto aan Chelsea ahayn. Habeenku waa la wada jabay, Man Cityna haraggeeda ayaa lagu tukaday. Manchedheerihii wuu is waayey, 2-0 ayaa lagu garaacay. Habeenkan habeenada kale ka duwan may mahadin kooxdii Citizensku. Kooxda Bayer Leverkusen ayaa ka yaabsatay adduunka kadib markii ay Man City ku dhex garaacday qalcadeeda Etihad Stadium oo taageerayaasheedu xaadir yihiin. Faylasoofkii bilaatinta ahaa, tiijarkii bilaatinta ahaa, caqliyadiisii, waayo aragnimadiisii, xirfadiisii intuba habeenkan caawa kamay shaqayn cawska cagaaran oo wuu iswaayey. Lambarkaad garaacday ee naqshadaad ku ciyaari lahayd ee aad natiijo ku keeni lahayd lama heli karo, goobta adeegu ka maqan yahay, fadlan mar kale isku day. Balse Bayer Leverkusen koolkay dirtaba gool, koolkay dirtaba wadna garaac, koolkay dirtaba ugu shub. Kulankan ayaa ka tirsanaa wareegga horyaalka Champions League-kiisa shanaad. Kooxda Leverkusen kumay qaadan wakhti badan, daqiiqadii 23aad ayay ka dhalisay Man City goolka koowaad, waxaana ka dhaliyey xidiga Grimaldo, kaas oo ciyaarta ka dhigay, maxaanku idhaahdaa, 1-0. Kooxda Man City ayaa samaysay fursado badan oo ay ku doonayeen inay ku dhaliyaan goolka barbaraa, balse cunaqabad ayaa lagu noqday. Qaybtii dambe layskuma raagin iyadana. 9 daqiiqo markii ay socotay, waa daqiiqadii 54aade, ayaa xidiga Patrick Schick ka dhaliyey Man City goolka labaad oo uu yidhi: "Carradu ma carradiinniiba mise waa carro Jarmal? Sidani ma laydin baray?" Faylasoofkii bilaatinta ahaa wixii uu soo faqi jiray bal caawa ha shaqeeyaan tayda Macallinku igu soo shubay ayuunbaan kaga adeegan aqaanaa. Waxaa sidaasi ku dhammaatay ciyaartooy Man City guuldarro lama filaana kala kulantay Leverkusen. Kadib guuldarrada kooxda Man City ayaa hoos uga dhaadhacday kaalinta lixaad ee kala sarreynta, halka Leverkusen ay soo gashay kaalinta 13aad. Kulanka markaynu si gaara u eegno, 19 shuud bay Man City tuurtay, 7 ayay ku aadisay, wax goola kumay dhalin. Kubadaysashadoodu way iskaga xaragoonayeen oo waa 55% bilaa natiijaha. 587 baasoo ay sameeyeen, 528 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday, aan goola loo sarrifin. 13 tackle, 4 foul, 9 corner oo aan mid keliya shabaqa lagu hubsan. Manjadheeraha boqnaha la qabtay, madaxa bac loo geliyey, inamaa helay, haraggiisa ku tukaday, garanka la gashaday oo weliba sharaabadadana la xidhay. Kooxda Bayer Leverkusen 7 shuuday tuurtay, 2 ayay ku aadisay. Kubadaysashadoodu waa 45%. 484 baas oo ay samaysay, 418 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. 24 tackle, 8 foul iyo 3 corner oo natiijo 2-0 lagula baxay. Carrada Ingiriis la joogo oo Itixaad lagu sugan yahay oo taageerayaashii ceelasha saliidda ee Carbeed ee Bariga Dhexe lagu masruufi jiray kooxdooda habeenkani ilintoodu cawska cagaaran qoysay. Maalmaha soo socda hee cawska cagaaran ee Etihad Stadium uma baahan doonaan waraab, ilmadooda ayuunbaa hee ugu filan waraab. Habeenkan habeenada ka tilmaaman Tottenham Falatasione yaa Bayer Leverkusen. Jarmalku waa jabaabiir yaqaana jugta sida loo dhiibo. Juventus iyaduna mucjisay samaysay, kooxda Bodo ayay 3-2 ay kaga badisay, laakiin habeenkii habeen Juventus loo yaabo dhallaankaasi ay dheeliga beri gaadheen ayay haydoo 90kii ayaa xidiga David wakhtigii dheeriga ee lagu daray daqiiqadii koowaad uu goolka guusha u saxeexay, iyaguna way baxsadeen habeenkan habeenada ka tilmaaman. Kooxda Newcastle iyo kooxda Marseille iyaguna way isku rafaadeen xilli Aubameyang Marseille gelin horeba saddexda dhibcood gacanta u geliyey, laba gool u dhaliyey. Xidigii Barnesna goolka calanka Newcastle uu isagu u dhaliyey, balse haragooda ayaa lagu tukaday kooxdan iyadaa waahee Newcastle. Habeenkii habeenada ka tilmaanaa xubintii kariska iyo kala haadinta oo Barcelona la karsaday, haraggeeda lagu tukaday, naasaha laga garaacay, maryaha laga calaashaday, la maraq saaray, sharaabadada laga xidhay, la waayey, baafinta la saaray, kadibna la yidhi tanna ma laydi baray. Chelsea oo jugta taqaana, jubladana uga dhigta kooxaha halkan caradan Ingiriis iyo Stamford Bridge ugu yimaada, hee jawaadna ugu xidhxidha. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno oo kooxda isballaqda halkan aynu ku karsan doonno, inta ka horraysa falowdu ha ilaawin, leegtan ugu dhiirigeli, aragtidaadu waa noo muhiim, la wadaag asxaabtaada kale ehee buste hoosta ka galay golaha kaftankana ka caagan. Sidaa iyo ammaano Allah.